Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka Bulsha TV oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta booqasho ku yimid dalka, islamarkaana kulamo la yeeshay hogaamiyayaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo UDUB. Wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland iyo shirkadaha dhinaca leydhka ee magaalada Hargeysana waxa ay kulan ballaaran oo maanta ku yeesheen xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ay kaga wada hadleen sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysana waxa ay maanta cabasho weyn ka muujiyeen dhul ay sheegeen in ay dowladdu leedahay oo si sharci darra ah looga qaaday. Akademiyadda nabadda ee Somalilandna kulan ay ku qabatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay kaga hadashay qaabka ugu habboon ee dadweynuhu ay u soo xulan karaan xubnaha u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhici doonta waddanka sanadkan. Waxaa magaalada Boorame maanta la dhagax dhigay xarun la doonayo in lagu xanaaneeyo dadka xagga dhimirka wax ka qaba. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayay dhinaca ammaanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu dood adag ka yeelanayaa tallaabadii laga qaadi lahaa waddanka Suuriya oo qalalaase dhinaca ammaanka ay uu ka taagan yahay, iyadoo dowladda Ruushkuna ay sheegtay in aanay u dulqaadanayn islamarkaana aanay aqbali doonin tallaabo ay dowladaha reer galbeedku ka qaadaan waddanka Suuriya iyo hogaamiyihiisa Bashaar al Asad. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykankana haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton waxa ay beesha caalamka ugu baaqday in ay isgarab taagto waxa ay ku tilmaantay xasuuqa lagu hayo shacabka waddanka Suuriya. Dhinaca waddanka Maraykankana musharaxa u tartamaya madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ayaa aqlabiyad ballaaran ka helay codbixin ka dhacday gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Warkii oo faahfaahsan. Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta kulan magaalada Hargeysa kula yeeshay hogaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UDUB iyo UCID, kuwaas oo ay ka wada hadleen shirka qabanqaabadiisa socoto ee uu martigelinayo waddanka Ingiriiska oo la filayo in 23-ka bishan ay ku jirno inuu ka dhaco waddanka Ingiriiska, gaar ahaana caasimadda London. Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa maanta mar kale ka soo degay magaalada Hargeysa. Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee Addis Ababa Chris Allen oo maanta gelinkii hore ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah kula yeeshay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa hogaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UDUB iyo UCID, kuwaas oo ay ka wada hadlayeen qabanqaabada shirka arrimaha Soomaaliya ee dowladda Ingiriisku ay martigelinayso. Chris Allen oo gooni gooni ula kulmayay mas'uuliyiintan labada xisbi mucaarad ayaa waxa ay kulmadoodani qaateen saacado, iyadoo warbaahintuna dibadda ka joogtay shirarkan u socday labada xisbi iyo safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee Addis Ababa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo markii kulankani dhammaaday warbaahinta u warramayey ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay ka wada hadleen diblomaasigan ay ka mid ahayd shirka qabanqaabadiisu socota ee ka furmi doona magaalada London dabayaaqada bishan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ay isla soo qaadeen safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa sida ay Somaliland shirkan uga qaybgelayso iyo meeqaamka ay ku yeelan karto shirkan. Waxaanu sheegay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo aan marnaba la hor fadhiisan doonin, islamarkaana aan lala mid dhigi karin maamulada tirada badan ee ka jira waddanka Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Imika inaanu ka soo baxnay la shirnay qoladii Ingiriis ka socotay, Qoladan Ingiriisku waa mar labaadka yimaadeen 2 wiig gudahood. Waxaanay u socdaan waxa weeye waa shirka London. Mid idin caddaynaayo, annagu haddaan nahay UCID, suuqa waxa la geliyey UCID waxay leedahay hala tago shirka. Annagu mar waxay hala wada tashado, wixii hala tashadaan nidhi, wada tashi ha laga yeesho shirka, nuxurkiisa ha la ogaado, kabacdi wixii la goosto si midaysan ha loogu dhaqaaqo. Haddii la tegayana si midaysan ha loo go'aansado, haddii aan la tegayna si midaysan ha loo diido.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somalilandna waxa ay maanta kulan ballaaran oo ay qabatay kulan ballaaran oo ay ku qabatay xarunteeda ay la yeelatay madaxda shirkadaha dhinaca leyrka ka shaqeeya ee magaalada Hargeysa, taas oo ay shirkadahaasi ugu soo bandhigtay qaabka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karayo tamarta dhinaca qorraxda. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Askar oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Aqoon isweydaarsi ay soo diyaarisay wasaaradda macdanta iyo biyaha tamarta Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlayay seminaarkaasi tamarta korontada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo qaar ka mid a shirkadaha korontada Somaliland ka howlgala, kuwaasoo lagu lafagurayay sidii meel layskula dhigi lahaa erebixinta agabka iyo aaladaha tamarta. Seminaarkan ama aqoon isweydaarsigan waxa ugu horreyn sharaxaad iyo furitaan kooban u sheegay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV agaasimaha maamulka wasaaradda macdanta iyo biyaha Mudane Faysal Cali Xaashi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka hadlaya agaasimaha maamulka wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxaan isugu kin yeernay jaraa'idka iyo TV-gaba. Halka maanta waxaa ka socda aqoon isweydaarsi loogu talagalay xeerka tamarta, gaar ahaan korontada. Barnaamijkan maanta waxaa inoo suurtageliyey USAID-ka, iyagoo soo mariyey hay-adda Maraykanka ee la yidhaahdo DAI International. Seminaarkan aqoon isweydaarsi weeye. Aqoon isweydaarsiga wuxuu inoo soconayaa muddo 6 cisho ah. Dadkii ay khuseysay iyo hay-adihii iyo kambaniyadii ay khuseysay baa inala jooga, ayaa halka inala jooga. Wixii faahfaahina ee intaa kasii badan waxaa bixin doonaa agaasimaha waaxda tamarta, Saleebaan.
Wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Somaliland oo diraasad 3 sano qaadatay ka fulisay guud ahaan gobolada Somaliland ayaa waqti xaadirkan soo kordhisay qorshaha sanadka 2012-ka, taasoo aqoon isweydaarsigan ku soo bandhigaysay sidii loogu samayn lahaa tamar sharci dejinno loogu talagalay korontada iyo xeerkii lagu hagi lahaa shirkadaha Somaliland. Waxaana si faahfaahsan uga hadlay aqoon isweydaarsiga ugu horeyn baa agaasimaha tamarta wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Mudane Saleemaan Cabdilaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Berbera waa dhoweed waxaa lagu qabtay shir lagu qabtay wasaaraddan warshadaha, wasaaraddan macdanta, tamarta iyo biyaha. Waayadaaba dee waxay samaynaysa horumaro deg deg oo la doonayo in dhaqaalaha waddanka lagu kobciyo. Marka maanta tan aynu joognaa waxa weeyaan waa waaxdii tamarta weeyaan ee Somaliland. Waaxda tamartu 3dii sane soo horay dee waxay waday daraasaad bay waday, waxay waday waxyaabihii aasaaska u noqon lahaa horumarta tamarka Somaliland in la sameeyo. Waxaa la sameeyey markii hore, waxaa la sameeyey dee daraasaad baa la sameeyey tamarta dalka bal aynu haysanaa baa la eegay. Waxaa la eegay dabadeedna in la sameeyo waxa la yidhaaho jihaynta oo policy Ingiriisiga lagu yidhaaho, oo bal tamarteennii sidaynu u jeedinayno iyo meeshaynu wax ka qabanayno iyo sidaynu u qabanayno iyo qaabkaynu wax u qabanayno ayaa hore loo diyaariyey. Taa markii la dhameeyey, qodob labaad baa isna dhinmay. Waxa weeyaan marka taasu dhammaato, adduunka strategic plan waxa la yidhaahdo ayaa la sameeyey, oo waxa la sameeyey qorshihii 5ta sano iyo kii shanta iyo ama 30ka sano ee soo socda iyaga oo isna gogosha loo sii xaadhay.
Siminaarkan ayaa socon doona muddo 6 cishaa, kaasoo lagu lafoguri doono sidii Somaliland loogu dejin lahaa xeer dejin dhinaca tamarta korontada Somaliland.
Dadweyne tiro badan oo ku dhaqan xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysana waxa ay maanta cabasho xooggan ka muujiyeen dhul ay sheegeen in ay dowladdu leedahay oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana u ahayd geeras ay kala soo baxaan qowta daruurigooda ah oo si xooga looga qaaday. Dadweynahan oo cabashadooda uga warramayay telefishinka Bulsha TV ayaa waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in ay wax ka qabato cadaalad darro ay sheegeen in lagula kacay.
Weriye Cabdiraxmaan Cismaan Isbatore oo ka tirsan wariyaasha Bulsha TV ayaa warkaasi inoo haya.
Qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Isha Boorama ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey dulmiga ay kula kaceen, sida ay sheegeen, ciidamada booliiska Somaliland oo albaabada u laabay geerish weyn oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan ayaa sheegay in si aan sharciga waafaqsan loola dhaqmay, iyagoo oo sheegay in dad dana gaar ah lahi ay geerashkaasi oo dad badan laga masruufi jiray ay si cadaalad darro ah ay albaabada ugu laabeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Aadan, waxaana xusay in dhismaha geerashkaasi ay muddo aad u dheer ku shaqayn jireen oo 20 sano gaadhaysa. Waxaanu ku nuxnuxsay in cadaalad darro ay tahay in dhismahaasi geerashka oo muddadaasi ay ku shaqaysanayeen in shakhsiyaad gaar ah intay iibsadaan aanay dowladduna ogeyn, ayagana meeshii laga qufulo. Maxamuud Cali Aadan oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaanu sheegan aanu ka cabanaynaa waxa weeye, waxaanu ahayn annagu mujaahidiin baanu ahayn, abaabulkasaarkii ahaa. 20 sannadood baanu meeshaa ku noolay. Dhulkaa dawladda mooye cid kale isugumaanaan iman intaa aanu 20-kaa sannadood aanu meesha ku noolay. Marka arrintaasi maantuunbaa lanoo keenay meheeraddii aanu sidaa uga ganacsanaynay ayuunbaa maanta lanoo keenay ciidan. Wax waaran la yidhaahdo oo lanoo soo jaro maxkamad inoo soo jirtay ma jirto. Sidii bay meheeraddii nagaga xidhan tahay, dadkiina nagaga xidhxidhan yihi. Wax alla wax lanagu aanu dee geysanayna ma jirto oo lanagu caddaynaya. Sidaa awgeed waxa weeye ninka maanta meesha nagu haysta dhowr meeloodoo hore ayuu rabshad ka soo riday, dad baa ku dhintay rabshadaha uu ku sameeyey. Maantana tii oo kalu ka wada halkan.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Khadre Xuseen Jaamac, waxaana xustay in dulmiga lagula kacay ay tahay mid cadaaladda ka fog, iyadoo xustay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay hoos u eegto. Waxaanay tilmaamtay inaan loo baahnayn, waxaanay xukuumadda u soo jeedisay in arrintaasi hoos u eegto oo ay iska ilaaliso wixii cadaalad darro ah ee ay kula kacayso bulshadeeda, iyada oo tilmaamtay in dad dana gaar ah lihi ay dhismahaasi geerashka ay iibsadeen. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadlay Sahra Awxaashi Aw Xuseen, waxaanay sheegtay in loo baahan yahay in cadaaladda la ilaaliyo, iyadoo xukuumaddan u soo jeedisay in arrintaasi hoos u eegto. Dhismahan geerashka ayaa waxaa lahayd xukuumadda Somaliland, waxaa muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey balse ka shaqaysanayey muwaadin reer Somaliland oo la yidhaahdo Daahir Cabdisalaan. Balse dhismahaasi ayaa sida la sheegay waxaa si sharci darro ah u iibiyey nin shicib ah oo aan meelnaba ka soo gelin geerashkaasi, isagoo ka iibiyey ganacsade reer Somaliland ah. Waxaana uu saaka duldhigay geerashkaasi ciidamo boliis ah, iyadoona xukuumadda Somaliland arrintaasi qaybaheeda kala duwan aanay war ka haynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore u sheegay in hantida dowladda aan la iibin karin, la rahmi karin, aan sifo kalena loo isticmaali karin, isagoo sheegay in la joojiyey dhammaan dhismayaasha dowladda ee dadka gaarka ay sida khaldan u iibsanayaan ama ugu takrifalayaan. Balse xukuumaddu tallaabada ay ka qaadi doonto arrintan ayaan loogeyn.
Salaadiinta iyo cuqaasha waxgaradka deegaanka degmada Xiis ayaa shir jaraa'id shaaca kaga qaaday go'aamo ay ku wajihiin horumarinta deegaankooda. Salaadiinta iyo cuqaasha waxgaradka deegaanka degmada Xiis ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo shaaca kaga qaaday go'aamo ay ku wajahan yihiin horumarinta deegaankooda, taasi oo ay sheegeen inay ka dambeysay kulamo iyo shirar baryahanba uga socday magaalada Xiis qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Suldaan Maxamed Axmed Cali Shaar Casi oo ugu horreeyey shirkan jaraa'id kana hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkoodan, kuna tilmaamay deegaanka degmada Xiis oo isku duubni iyo guddoonsaday kamidho dhalinta horumarinta deegaankooda oo ay kow ka tahay buu yidhi furitaanka masrada dabiiciga ah iyo dibudhiska iyo dayactirka lagu samaynayo guryaha iyo magaalada deegaankooda si ay u hiigsadaan dhinaca horumarinta deegaanka hana qaaday. Waxa oo kale oo suldaanku baaq nabadeed u diray madax dhaqameedka deegaanka Buuhoodle oo uu u jeediyey inay aqbalaan gogol nabadeeda loo fidiyey, isagoo oo suldaanku ku nuuxnuuxsaday sida bulshada reer Somaliland aanay u kala maarmi karin marnaba. Ciidanka deegaankaas Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax oo isaguna shirkan jaraa'id dhinaciisa kaga hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday sooyaalka taariikheed ee degmada Xiis oo xusay inay leedahay taariikh fac weyn ku suntan dhinaca ganacsiga iyo dhinaca xadaaradaba. Waxaa Jiif Caaqilku intaas raaciyey kulamo iyo shirar dadka deegaanka ku yeesheen magaalada Xiis kuna kala qaateen dhaxalgal ah.
iyo horumarinta deegaankooda. Isagoo intaasi raaciyay sida bulshada reer Xiis uga go'an tahay inay dhexda u xidhaan xoojinta iyo howlaha danta guud iyo horumarinta deegaankooda. Waxaa kaloo caaqilku shirguddoonkan jaraa'id ugu baaqay qurbajoogta iyo ganacsatada reer Xiis inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaankooda si ay ula tartamaan deegaamada kale ee dhigooda ah. Axmed Weli Cali, telefishinka Bulsho, magaalada Ceergaabo.
Magaalada Booramana waxaa maanta la dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu daryeelo dadka dhibaataysan, gaar ahaana dadka xagga dhimarka wax ka qaba, xarun lagu daryeelo oo halkaasi laga samaynayo. Wariyahayaga magaalada Boorame Cabdifataax Axmed oo goobjoog ka ahaa dhagax dhiggaasi ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama waxaa maanta dhagax dhigay laba waadh ama hool oo loogu talagalay daaweynta iyo daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka ama waalida ee ku nool goboladan Awdal iyo Salal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo dhagaxdhiga labadan waadh hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada ay ku soo kordhin doonaan goboladan Awdal iyo Salal.
Tiyuuna gobolku hore u lahayn meel lagu daaweeye, run ahaantii haddii aan laga tegin meelo yaryar oo private ah oo aanan awood badan aanan lahayn ayaa jiri jiray. Maantase waxaan ku rajo weynahay halkan inuu noqon doono halkii xanuunada dhibirka ee guri walba maanta ugu yaraan qof baa jiifa baan odhan karaa, moogtahay suuqa siday ugu buuxaan waad aragteen, marka halkii lagu daaweynayay inay noqoto.
Nimco Sheekh Faarax Xabiib iyo Sacaada Nuur Geedi oo wakiil ka ahaa haweenkan ku soo deeqay qaaraankan lagu dhisi doono labadan waadh oo iyaguna hadallo madashan ka jeediyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Lacagta waxaa soo diray hable reer Dermaariga oo caasimadda labaada, waxay soo direen $20,100. Waxaan ku wareejiyey iskuduwaha dhakhtarka.
Maalinta dhow ee lacagtani dhammaateen ku dhammayno dhiskii oo socda ayaan sheegi doonaa oo aan u sheegi doonaan, macnaha shaacin doonaa.
Agaasimaha cusbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo isna madashan dhagaxdhigga labadan waadh hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadda haweenka ee goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Denmark, kuwaasoo deeqdan lagu dhisayo labadan waadh ku soo deeqay.
Waan runtii aanan ururka hablaha Denmark jooga oo runtii aan ka hayno contribution ilaa $20,000 ah oo aan ku bilaabayno maanta. Cid kastoo mataqaanaa ka qayb qaadan kartana wuu u furan yahay.
Si kastaba haatee, dhagaxdhigga labadan hool ee laga dhisay gudaha cusbitaalka weyn ee magaaladan Boorama ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay oo loo dhagax dhigo bukaanada qaba xanuunada waalida ama dhimirka, waxaana farxad xoogan ka muujiyay helada dadka qaba xanuunadan dhimirka ee ku nool gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo muddo badan la tacaalaya xanaaneynta iyo daryeelka dadkooda qaba xanuunkan dhimirka. Cabdifatax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena magaalada Boorama, Akademiyadda Nabadda ee Somaliland ayaa waxa ay kulan ay ku qabatay magaaladaasi ay dadweynaha ugu soo bandhigtay qaabka ugu habboon ay u xulan karaan dadka ka qaybgelaya doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland. Kulankan oo Akademiyadda Nabaddu si cilmiyeysan ugu soo bandhigtay arrintan ayaa waxa ay sheegtay in ay habboon tahay inay dadku marka hore ka fiirsadaan dadka ay u soo xulanayaan in ay u tartamaan doorashada golayaasha deegaanka. Mar kale waxaa warbixintan faahfaahinteeda ka soo diray magaalada Boorame wariye Cabdifataax Axmed oo halkaasi ku sugan.
Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa maanta kulan qaatay hal maalin waxay u qabatay bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool gudaha magaaladan Boorama. Kulankan waxaa lagaga doodaya habka loo soo xulayo shakhsiyaadka ku biiraya golayaasha deegaanka ee Somaliland. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay Maxamed Faarax oo ah xeeldheere ka tirsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabaha kulankan loogu dooday iyo ahmiyadda uu kulankan leeyahay.
Inaan isku daynaa inay fahmaan horta shaqada golayaasha deegaanku maxay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay perceptions ama afkaar khaldan ka haystaan shaqadu ay qabtaa waxay tahay. Ma inuu waddo hagaajiyaa, ma inuu iskuullada inoo dhisaa, ma inuu caafimaadka kor u qaadaa, ma inuu biyaha geliyaa? Maxay tahay shaqooyinka ay dowladaha hoose ay u qabtaan deegaanadooda ay u qabtaan?
Sidoo kale maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isna madashan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbedelo ay ka dhacaan gudaha golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Golaha deegaanka macnaheedu waxa weeye hadda saan u Yaashiid waxaana jecelahay inay dad badan ka soo qayb galaan oo weliba ay u bataan kuwo cusub ay noqdaan.
Dhanka kale, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa dhakhaatiir cilmiga xoolaha waxay u dirtay deegaanada degmooyinka goboladan Awdal iyo Salal si ay halkaasi ugu bilaabaan howlo la xidhiidha daraaseen iyo daaweynta xoolaha. Isuduwaha wasaaradda xanaaneynta xoolaha ee gobolkan, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Bulbul, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada khubaradan caafimaad ay maanta ugu ambabaxayaan guud ahaan degmooyinka goboladan Awdal iyo Salal hoostaga.
Kooxdii u horreysay ee sanadkan ka howlgalaysa labada gobol, Awdal iyo Salal, oo ka kooban saddex tiim oo min afar qof ah oo soo fulin doona daaweynta xoolaha goobaha lagu sheego xanuunada lagu sheego. Waxay maraan doonaan muddo bil ku dhow, waxaana filaynaa inay soo qabtaan hawl fiican.
Si kastaba haatee, socdaalkan shaqo ee dhanka daaweynta xoolaha oo ay samaynayaan dhakhaatiirtan xanaanada xoolaha ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli deegaanada goboladan Awdal iyo Salal ay ka jiraan abaaro baahsan, islamarkaana ay howshani tahay mid wax weyn u tari doonta caafimaadka xoolaha ku nool deegaanadaasi kala duwan ee goboladan Awdal iyo Salal. Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeedna waxa uu dood adag ka leeyahay sidii wax looga qaban lahaa qalalaasaha dhiigga badan ku daadanayo ee ka aloosan waddanka Suuriya, iyada oo dhinaca kalena waddanka Ruushka oo taageera islamarkaana si weyn u taageera madaxweyne Bashaar Al Asad uu isha ku hayo go'aamo uu ka biyadiisan yahay ama qodobo uu ka biyadiisan yahay oo ku jira xeerkan qabyada ah ee laga doodayo. Waxaa warkaasina inoo haya Maxamed Shiciir.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dood adag ka yeeshay sida xal loogu heli lahaa tacadiyada lagu hayo dadka rayidka ee reer Suuriya, iyadoo dowladda Ruushkuna meel adag iska taagtay in xilka laga xayuubiyo Bashaar Al Asad. Fadhiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen xarunta Midowda Yurub ayaa shalay soo gabagaboobay, kuwaasoo aan wax heshiisa aan la kala saxeexan. Golaha ammaanka ayaa raadinayay sidii go'aan loogu heli lahaa xaaladda cakiran ee ka aloosan wadanka Suuriya, taas oo golaha ammaankuna maalmaha iska soo daba dhacayeen dalabaadka u fidinaya Jaamacadda Carabta. Goluhu sidii waxa uga qaban lahaa xukuumadda Bashaar Al Asad oo muddo 10 bilood ah wadankiisa ay ka socdeen kacdoon lagu dalbanayo inuu xilka iskaga dego Bashaar Al Asad. Wayaha guud ee Jaamacadda Carabta Nabiil Al Carabi ayaa tilmaamay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Suuriya loogu diro wadamada reer galbeedka si loo dhammeeyo mashaakilaadka ka taagan dalka Suuriya. Xagga ra-iisul wasaaraha dalka Qatar uu isna dhaleeceeyey nidaamka Bashaar Al Asad inuu xalaashaday dhiigga shacabka, taas oo meel kasta ay rabshadi ka taagan tahay oo dalka Suuriya. Balse dowladda Ruushka ayaa aaminsan inay xal tahay in xilka qaadista Bashaar Al Asad ee kursiga madaxtooyada, islamarkaana waxay geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay golaha ammaanku shirkaasi aanu wax cunaqabatayma ugu soo rogamay xukuumadda Bashaar Al Asad. Danjiraha u qaabilsan Ruushka ayaa shirkan isna meel adag iska taagay qorshaha Jaamacadda Carabtu, taas oo ku tilmaamay mid ay rabaan in awood loo isticmaalo xukuumadda Bashaar Al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa isna dhankiisa cadeeyey in siyaasadda Ruushka aynu ogolayn in xoog loo adeegsado xukuumadda talada dalka haysa ee Suuriya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clintonna, waxa ay beesha caalamka ugu baaqday in ay wax ka qabtaan dhiigga ku daadanaya wadanka Suuriya. Waa kan weriye Cabdiraxmaan Ilkacase oo inoo qaada dhigi doona qodobkaasi.
Xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa shaaca ka qaaday mar ay ka hadlaysay shirka golaha ammaanka oo shalay toole ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York inay lagama maarmaan tahay in caalamku muranka ka aloosan sidii cunaqabatayn loo saari lahaa dowladda Suuriya la iska dhaafo, islamarkaana meel looga soo wada jeesto sidii taageero weyn loogu fidin lahaa shacabka taagta daran ee tacadiyada ay ku hayaan ciidamada nabadgelyada waddanka Suuriya. Waxayna sidoo kale tilmaantay iyada oo ka hadlaysa sida foosha xun ee xukuumadda keligii taliyaha Bashaar al Asad uu xasuuqa ugu hayo shacabka reer Suuriya, waa siday hadalka u dhigtay, in talo laga qaado sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya. Hillary Clinton ayaa caddaysay in dowladdeedu soo dhoweynayso cid kasta oo rabta in wax looga qabto dadka rayidka ah, waxayna ku talisay in golaha ammaanku inuu hirgeliyo go'aanadiisa Ku aadan Suuriya si qaraarkiisu meelmar u noqdo. Taasina waxa ay iman kartaabay tidhi iyada oo dhan looga soo wada jeesto xukuumadda Bashaar al Asad.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada qodobada wararkan aan halkan idinka soo tabinay. Aniga oo Saleebaan Ibraahim Xaashiya warkan idinla socodsiinayey, anigii dhammaanba wariyaasha warkan ila qaadaa dhigayay ama ila socodsiinayeyba, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.